Annaga oo og inuu qabyaaladaysta yahay oo Xasan Sheikh kursiga siduu kusoo fulay aan ognahay, shiir kale iyo meel hebel baa la gelayaa iyo wiilkaygii oo dhiiqayaan lugaha laguu gelin iyo waxaasoo dhan annagoo wada og, oo qof maanta Soomaali eh meeshuu joogaba dheregsan oo siduu meeshaas kusoo fuulay la wada og yahay oo kalsooni badan aysan shacabka ku qabin, haddana waxa weeyaan hadda ninkan safrayaa la dhahaa Sheekh kullina waa la dhahaa Xasan Sheikh, asagaa ra-iisul wasaaraha ah, asagaa wasiirka arrimaha dibadda ah, asagaa wasiirka arrimaha gudaha ah, asagaa waxoo dhan isku ah, asagaa abaabulaha qabiilada ah, asagaa shirarka abaabulo, asagaa mataqaanaa ii sheegay meeshii wax yar ka dhacaaba taagan. Marka hata Xasan Sheikh diyaaradiisa iyo meeluu saaran yahay walaalay 100 safar kor waa u dhaaftaan u malaynayaa. Kuwa maalin hore lahaa 85 duulimaad buu sameeyey. Ninkii odaga ahaa salka dhulka waa dhigila yahay. Wadankii wax ka socdo mashaariic ahoo kala socdo male, hal buuloo la dhisay male, hal musquloo la dhisay male, labada sanuu joogay, hal jid oo la dhisay male. Haddana wuxuu kusoo biishubtay dacwada Sheekh Shariif, gogosha uu dhigtay asagaa dhigtay, kuwo waxay leeyihiin ganacsato baa dhigay, laakiin aniga si hoose oon maqlayo waxaan maqlay inuu asaga gogosha dhigtay, asaga gogosha dhigtay, odagii Shariif buuna u dhigtay. Halkaasna markaa wuxuu ugu duulay ujeed kale ma ahan, safar Soomaali oo mataqaanaa wax loogu qabanayo ma ahan. Safaradiisa hadda waa uu safarada la iska yaqaanayo. Ninbaa waxaa la yidhi hadda ka hor, waxay dhahaan Soomaalida waxaa la dhaho ilayaabka waa laba afmaroojismiye ahayd. Ninbaa waxaa lagu yidhi war hebelo waxaasa samayn waa lagula yaabiye. Markaasuu yidhi war waxa weeyaan Soomaalida dhaqankeedaan aqaanaa, neef intuu maqaarka kasoo bixiyo magaalada la dhex mara. Markaasaa war ninkaan daya neefkii maqaarka uu ka siibay oo dhiigga ka daadanahay uu maqaarka laba maalin baa lalahaa laga hadlaya, maalinta saddexaadna hadda waa laisaga aamusay afmaroojintii, laba maalin baa la afmaroojiyey mogta. Hadda odaga waxa weeyaan sida loo lahaa wuu duulay, halkaasuu aaday, waaba laga qashnacaybo moogta. Meel kasta haddaad taagan tahayna waa lagaa qashnacayaa.
War la qabo xiiso malaha camalaa dhacda miyaa sheeko la dhaho?
War la qaba xiise ma lahan weeyaan. Marka meeshuu u duulaya iyo meeshuu gogasha dhiganahaya iyo Nasriinay kolay warkaygaana waa recording, laga yaabo inuu dhegaysto. Dee wax moogtaa wax xiise u qaba ma jirto Xasan Sheikh. Xasan Sheikh waa Xasan Sheikh, qof kastana waa yaqaanaa. Hadda waxaan islaa nin weyn oo oday ahoo oo waagi horena 4 sano soo qaatayo ama wax ka bartaa oo siyaasaddana ku dhex jiray, waxba kama baran, waa ka daray. Balaaya gacanta ku haysto ninkan waa loo arrimiyaa. Dhanka kalena
Kuwiinay laakiin marka haa kuwiinay dhinaca positive-ka ama aragtida ee togan marka aan wax ku fiirino, ma la dhihi karaa madaxweynuhu wuxuu soo xirxirayaa, soo hagaajinayaa xiriiro badan oo caalamka ah, maadaama Soomaaliya muddo 30 sano ay ceel ku dhacsanayd? Marka cirbad buu ceelka nooga soo bixinayaa ma lisleeyahay?
Walaalay, anigu taama qabo iyo dad badan oo kolley dabcan ila aragti ah. Xasan Sheikh cirbadna ma soo saari karo, dunna ma gelin karo cirbad xitaa. Waxa weeyaan odagaas odagii meeshii xilkii loo xil saaray iyo madaxtinimadii loo xil saaray wax kalaa kala weyn, taasoo ah anoona afkayga kala gabanaynin qabyaalad qaawan iyo masaajidka inuu kasoo qayliyo, jimcihii uu ka dhigto masaajidka, wuxuu asaga sameynahaya laftigiisa uu asaga ku dhaqmahaye, uu masaajidkii beytka Ilaahay intuu la galo uu kasoo dhex qaylinahayo. Marka dad waan ogahay Soomaalida ayadoo kale qabiil ay tahay oo qofba uu qofkiisa camal uu u damqanahayo, haddana waa madaxweyne asagaa Soomaaliyeed iskeenay, asaa iskeenuu yiri ninkii lahaayoo kale asaa iskeenay, asaa siyaasadda soo fuulay. Marka qabiil looma nisbayn karo oo anigu reerkaasoo uu asaga ka dhashay oo dhan baa wada xun loolama jeedo, laakiin Xasan Sheikh waa siyaasi Soomaaliyeedoo oo qabyaaladaysta weyn ah. Wuxuu uu bartay oo uu kusoo caanamaalayna waxa weeyaan NGO buu soo bartay, aqoonis kale ma leh. Warkii uu shalay ku hadlay odaga isma oga. Anigu qaybaha dhimirka, meelaha isbitaalada dhimirka Markaa dadka la sheekaysanaya sidoo la baarayo waxaa la fiiriyaa wuxuu shalay uu cunay baa la weydiiyaa. Xasan Sheikh asagaa isu jawaabaya hadalladiisii shalay uu ku hadlay iyo miduu hadda ku hadlo, waad aragteen, asaa isu jawaabaya, jawaab isugu filan. Marka anoo soo gaabinayo hadalka sii dheereynaynin, dabcan dadkooda qabiiladoodiina dee qabiilkaas u gafi maye, ha iga raalli ahaadeen, laakiin Xasan Sheikh asaa iskeenay kursigan Soomaaliya ka dhexeeyana, asagaa soo fuulay. Dee wixii laga sheegana ceebna maaha, cayna ma aha, qabiilna looma dan leh. Intaas ha qaateena reeraha gacmaha soo taaganahayo. Xasan Sheikh marka xiise ma leh walaa safarkiisa, wuxuuna isugu soo biyo shubtay. Anaa soo gabagabaynayo, aruursi iyo mudulood baa halkan ku shirahaya iyo Sheekh Shariif ha layga qabto iyo sheekadaasi ku soo biyo shubatay. Xagga kale haddaan Xasan ka gudbo, Sheekh Shariif asaga laftigiisa waxaan leenahay khiyaanuu sameeyey. Hadduu asna intuu la heshiiyo hoosta labadooda qabiil ahaan u heshiiyaan, wuxu uu sheegahay iyo waxbaan mucaarad ahay iyo waxbaan bahalkiyeynayaa uu lahaana, waa sidii waagii maxkamadaha diyaaradda kaga qaadaysa Jubbooyinka hoose miyay ahayd meeshay ahayd, ma xasuuso adi, dhankaasay ahayd, Kismaayo agaheeda meel ah. Marka isku soo wada duubo, sheekadii waxay noqotay dan qabiil, dan qabiilay. Bal meesha ay la gaarto waan arki doonaa insha Allah. Anigu waana ka baxay microfoonka. Nasriina, waa mahadsantahay dhan.
Kuwiina waa mahadsan tahay. Tooba oo qabta aragti taas ka duwanaan rabnaa inaan siino, laakiin waxaan rabaa Maxamed Mukhtaar inaan soo dhaweeyo. Maxamed Mukhtaar oo soo dhawow, nin aqoon-yahan wax badan ogaa tahay. Bal haddaa isdul istaagtid, feel free anytime, waa hadli kartaa, co-host yaa tahay. Intaan hadli kara in ka badan. Madaxweynuhu safaradiisa waa bateen, shaqooyin yaryar oo wasiiradu ay ku filan yihiin oo asagu qabanaya, annagu saan diiwaanka saxaafad ahaan ugu qornay. Dhowr safaroo kontomeeyana waa tegey, intooda badanna waxaa waaye kuwaan micno badan lahayna ku jiray. Hadda Kenyuu joogaa, arrinta jaadka 5 maalmood qalalaasaa ka taagan. Marka ma ka baaqsan karay mise wuu ku qasban yahay? Marka arrintaasaa rabnaa inaan ku dul soconno. Sababa adigana waa kuu soo laaban doonaa, waa ogaa hiidka inuu ku gaaro, laakiin maygaaga xijiso. Maxamed Mukhtaar oo ku soco.
Nasriin, waa mahadsan tahay, waa lay maqlaa u malaynaa. Horta kulligiin waa idin salaama, ciid mubaaragaan idin leeyahay dhammaantiin. Runtii aniga madaxweynaha kuma dhaliilaayo inuu safaro badan galay, waayo safaradu macno ma samayso. Madaxweynuhu, madaxweynayaasha qaar they micromanage, madaxweynayaasha qaarna ayagaa dad bay delegate garaystaan ay dirsadaan. Caalamkao dhan aan saas aan taas dhib uma arko. Waxaa muhiima hawsha oo u baxay, hadday tahay howl qaran, in laga soo miro dhaliyo, natiijana laga keeno, danta laga leeyahana laga gaaro. Intaasoo horta muhiima aniga aragti ahaanteyda shakhsiyan. Tan oo maxaa la yidhaahdaa, madaxweynuhu xukuumaddu waxqabadkeeda, aniga waxaan arkaa xukuumaddu runtii wax badan ay qabatay, howl fiicanna way haysaa. Waa aragta maanta, waa ka daawanaysa inaan umalaynaa baraha bulshada nimanka Shabaab siday u jabeen, kontameeyo lagu laayay Jubbooyinka. Ciidamada Soomaaliya cohesionkooda iyo wada shaqayntooda iyo sirdoonka wada shaqayntooda iyo howlaha meesha ka socda howlo aada u fiican waaye. Haddii cunaqabatayntii hubkana la qaaday, deyntiina la cafiyey, dowladda Ingiriiska waa aragteen deyntii ay nagu laheed ugu dambeysa hadda inay cafisay. Waxaasoo dhan juhdi dowladdu ay samaysay waaye. Tan rag baa isdiidan mahana, danta Soomaaliyeed layskuma diidana. Raggaas isdiidanna iyagaa shalay wax isku ogolaaye, maanta iyagaa laga rabaa inay dib u wada hadlaan. Aniga ma arko in waddanka qalqal la geliyo, laakiin shirkii Garoowe waa lagu soo fashilmay. Waatii Shariifka iyo heshii waayeen iyo Farmaajo iyo Dani. Waatii Dani oo yiri adinkana press conferencegiina gooni u qabsada, anigana as Puntland anaa aqaano waxaan samaynaa. Kadibna ayaguna press conferencegooda gooni u qabsadeen. Etoobiya markuu tagana Farmaajo iyo Sheekh Shariif labaduba waa ka baxeen Dani, way ka tanaasuleen xanta hoose iyo arrimaha hoose oo jira. Nin ogol Etoobiya in lagu sawiro dalkana rajo kale ma jiro. Runta markii laga hadlo, maantay laftinagaa in loo noqdo waxay ila tahay waa fadeexo.
Fadeexo weliba qeyr caadi ahoo qofka biniaadamka ah uusan qaadan karin waaye. Wax laysku diido, wax laysku ogolaado waa caadi, Soomaali wax ka dhexeeya. Laakiin in cadowga Itoobiya oo hadda shal mahana daraad lahay waxaan qaadanaynaa Saylac, inuu safkii Muuse, faylkii Muuse uu ugu jiro laftinaga inuu darina ka qayb galo waa wax aad iyo aad looga xumaado runtii, waana fashil siyaasadeed oo aan caadi ahayn. Madaxweynuhu marka, madaxweyne walboo jooga asagay shaqadiisa taha mucaaradka inuu qaybna kala jebiyo, qaybna uu la heshiiyo. Wararka hoose oo la sheegayana asagay Sheekh Shariif waa wax badan isku afgarteen, wax badan heshiisaa lagu yahay. Waxaa ka mid ah inaan constitutionkii sidiisu lagu wado oo aan laga noqon, taladii Sheekh Shariifna la qaatay. Maalmihii ugu dambeysay Sheekh Shariif iyo wuu aamusay, Farmaajona wuu aamusay, waayo waxa keenaya waxa waaye editingkii lagu sameeyey qaybtii ayagu ay farta ku fiiqayeen hadda habiyay ku yihiin wararka hoose oo na soo gaaraya. Marka waa arki doonaa adi bahasha meeshay tagto, laakiin aniga saan arko xukuumadda reshuffle-kan cusub oo hadda la sameeyey runtii reshuffle aad u qurux badan waaye. Dad heavyweight siyaasadda soo galeen, boosas badan la buuxiyey. Inay dowladdu ay wax qabatayna taas wax hadal u baahan oo maanta waxa waaye waxaa la yidhi sadar muuqda su'aal ka dhan. Dowladdu wax ma qaldayso, marmarka qaar qaladaad ma ka dhacayaan? Yes, waa caadi taas. Laakiin dowladdu wax ma qabatay markii lagu dhaho, runtii dowladdan wax badan ay qabatay, more than aniga aan ka expect garaynayay qabatay. Madaxweynaha iyo prime ministerkana waa uga mahad celinaynaa hawsha fiican ay hayaan, la dagaalanka argagixisada, meesha ay wax marsiinayaan. Haddii aan ayaga advice siin lahaa, anugu the only advice aan siin lahaa waxa waaye inay wadahadalka Puntland ay dardar geliyaan. Intaasaa ka dhiman, intaasna waa mid u baahan dee in laga wada shaqeeyo, Soomaalidu ay wadahadalka galaan oo wax ku heshiiyaan waa qasab, waayo half Soomaaliya Soomaali lama dhaho, Soomaaliya complete ah Soomaali laisku dhahaa. Taasna danta qarankaa ku jirta. Marka nimankii shalay wax kusoo heshiiyey ayagaa laga rabaa inay hadda dib inta u wada hadlaan, ay isu weydiiyaan waxay isku haystaan. Kolley dan Soomaaliyeed ma aha wax laysku qabsaday. Dan Soomaaliyeed waa wax la wada yaqaano, cid walba dan ugu jirto. Waxa personalka in laga gudbo aan rajaynaa. Garaadkii Dhulmahanto hadlaayana waa maqlaayoo le isa Soomaaliya magac idinku sheegan. Kolley qolow u sarbeebaya hadalka madaniya ma dowladda waa kala garan waaya anigu, laakiin qolow hadalka u sarbeebaya hadal xikmad loo ku hadla aad u xikmad badan. Wariyeysan Soomaali kala tageeda idin sheeganow dhaha. Dadka caqligalana runtii xikmadaha noocaas waa lagu yaqaanaa. Waa mahadsantaha Nasriiney, aad iyo aadan kaaga mahad celinaa. Aniga siyaasadda baranbarada ma aqaano. Markii ay jirto runtii wax dowladda lagu dhaliilo badanaa jira, waxyaabaha loo baahan yahay in lagu dhaliilo dadku kuma dhaliilaan, meelo kale garaacaan. Marka anigu waa dowladda waa la dhacsanahay, waxyaabaha qaarna waa ku haystaa oo inay ayaga Garowe tagaan oo bal wadahadalka la furo, dan iyo ayagu ay wada hadlaanna waa waajib oo dowlad walba saaran, xukuumad walba dalkan timaada iyo qof walba oo Villa Soomaaliya ku jira. Marka waa idiin soo celiyo, waa mahadsantihiin.
Marka Maxamed Mukhtaar uu madaxweynuhu ku qasban yahay safaradan dibadda?
Haa Nasriin, waxa waa fiiri prime minister
Ayagoo wasiiro la heli karo.
Fiiri, madaxweynayaashu Nasriinay caalamka jooga waxay u kala baxaan madaxweyneyaal wax micromanage gareeya iyo madaxweyneyaal wax delegate gareeya. Style of managementiga qofka xilka hayay ku xiran tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilkiisa horeba waa ku naqaana, he's not a delegator asaga, he's a micromanager. Taasuna ceeb maahan. Waxaan u arkaa aniga as long as the job will be delivered oo wax la samaynayo, aniga waxaan arkaa inay good job tahay. Madaxweynuhu ama 10 jeer ha safro ama 100 jeer ha safro, qofka keliya oo loo doortayba inuu wadankan howshiisa ou qabto waa isaga. Haddii wax khaldamaanna isaga mas'uuliyadda ka saaran tahay, hadday wax saxmaanna isagaa lagu amaanaa. Soo cid kale ma jirto oo kale oo farqa lagu dhagaayo. Marka isagu asay u taallaa, nin tuur lahaa la dhahaa, asagaa yaqaano soo u seexanayo. Annaga deliverygii shaqadaan ka rabnaa, laakiin we don't care meeshuu aadiyo wuxuu qabto. Waa kuu soo celiyey Nasriin.
Waa hagaag, waa hagaag, ha, waa hagaag, waan ku fahmay. Akhyaarta sharafta leh, soo dhowaada dhammaantiin. Ciid wanaagsan. Maalinka labaad ciidaan ku jirnaa, Ilaahay ha noogu dhameeyo farxad. Arrintan safarka madaxweynahan ka hadlaynaa waxayna kusoo beegmaysaa xilli Kenya uu tegey arrimo ku saabsan ganacsiga xag jirka oo ah sheekada Shabaabka iyo la dagaalankooda iyo xiriirka labada gobol ee labada wadan ee gobolka ka tirsan, arrimo ku saabsana laga wada hadlayaa.
Inkastoo warar kale iska jirjiraan, laakiin wixii la hubayo officialka miidiyaha iyo caamka ah aa taas ah. Marka safaradan madaxweynuhu ma ka baaqsan karay mise uu ku qasban yahay inuu tago xilli wasiirada kale loo diri karay? Waxyaabahaasaan ka hadlayna. Marka muwaadin, maxay kula tahay safarada madaxweynaha? Sidee u aragtaa? Maxaa kaa dhex guuxayo? Taasaa meesha fadhinaa. Tooboy, soo qabso.
Haa Nasriin, wari Nasriin, waan ku salaamayaa. Maxamed Mukhtaar aqoon-yahan, waan ku salaamayaa. Horta Maxamed Mukhtaar meeshuu kaaga hormaro wax badan maba dhihi kartid, moogtahay. Sheekadiiba asagaa isku raamsaday ee dhinac kastana naga tusay. And we know wadankeena markin oo xaaladu ku jiro maanta qofna kama indhaha ugama xirno oo maanaga dhan waxa waaye indhaha waxaan ku hayno waxa waaye wadankeena iyo siyaasadiisa meeshay taagan tahay. Shalay waxaan ogeyn rajiimkii hore inuu nooga tegay inaan haysanay island inaan nahay oo kale laba saaxiib oo adduunka dhan maaragtay oo ka mid yahay Eritrea iyo Qatar. Maanta alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin in Soomaaliya maarkino ay ka furfurmatay xerigii yarkaa lagu soo wareejiyey. Xasan Sheekh tookadiisa hore waxaa ogeen iyadoo IGAD ay markino maxaa la dhahay isagoo ka taba yar maanta wuxuu ahaayo IGADna oo markino meeshaas ugu qabanayay ee shirka. Marka it's very important to us in uu markino Xasan Sheekh uu maxaa la dhahay sheeg uu safro, sababtoo ah waxaa aragnaa hadeerta Etoobiya markay wadankeena soo hunguriyeysay sida looga guuleystay. Wax haddii uusan saaxiibo iyo markino uusan haysanin garab uu ku duulo, garbo uu ku duulo oo intaasoo maxaa la dhahay sheeg miraha maanta aan haysano ma guro lahayn in oo Etoobiya markay soo haweysato wadankeena oo xagga siyaasadda dibadda ugu guuleysto. Kadib cunaqabateyntii hubka Maxamed Mukhtaar waxaana kusoo kormareyso. Aniga I'm just doing a little bit oo recap markin oo kormara cunaqabateynta hubkii, markin oo maxaa la dhahay deyn cafintii, markin oo ciidankeeni, waxaasoo dhan markin oo inaan saaxiibo badan leenahay oo na garab istaagsan is the maxaa waaye more important to us. Marka island kuma noolin, laakiin said Maxamed Mukhtaar, anaga waxaan u baahannahay kaliya wadankeena in la badbaadiyo, la shaqeeyo oo meesha loogu yimid meel ka fiican la geeyo. And we don't care yani qofka shaqada qabanaya hadduu delegate oo dirsanayo iyo hadduu asaga ase markin as a person oo kasoo baxayo, because asaga waa qofkaan kula xisaabtamayno. And I think it's quite important maxaa la sheeg oo tallaabooyinkan qaado. At the same time waa ujeednaa wadankeena isbedelka weyn ee ku dhacay, sida in khawaariij laga guuleysto, maxaa la dhahaa saaxiibada badan oo sameysanayo oo markinoo la garab istaagsan inaa maxaa la dhahaa badeeni aan markinoo aan ilaashano oo maxaa la dhahaa ishag saaxiibadeena oo nala gacan saarmaan. Yani waxyaabahaas oo dhan yani waxay u baahan tahay inaa ku gaardiso. Marka Xasan Sheekh ani waxaan aaminsanahay inuu shaqadeena noo sameynayo oo aragno hadda Muqdisho siday nabad u tahay, markin oo khawaariij meesha lagala dagaalamaayo siday u baaba'san yihiin. Maanta waxaa ogtahay in uu maxaa la dhahay Jubbaland lagu cadaabay khawaariij, maxaa la ii sheeg oo sida aragti loo dilay oo ugu badnaan ugu yaraan ee 20 iyo wax la jiro ee meedkoodaan arkoono. Marka waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin support inaan helno waaye markino maxaa la ii sheeg oo ka baxsan ee maxaa la ii sheeg madahaasiti all of thatna waxa waaye inuu u safro waa qasab. Marka waxaan leenahay anaga is all good. Midda kale in mucaaradka oo maanta hadda laga soo la sheegsheegayo mucaaradkii oo Xasan Sheekh oo markin oo la shiraaya oo haddana treatment loo diro, threatening loo sameynaya oo maxaa la ii sheeg laga dhigo Sheekh Shariif inuu qabiil camal markino isla shiraayaan. Horta waxaan leeyahay horta dadkan mucaaradkan wax alifaadi maa ku yar, wax oo wax u alifa may la'yihiin, wax si loo mucaarado maxaa waa cabsi cabsi miyaa? Yacni waxay u baahan yihiin inay markin oo helaan wax oo wax u alifo oo sida markin oo Soomaalida wax looga gado oo wax markin oo anaga maskaxdeena xataa anagu muxaafidka ah naga fikirsiiyo ee noo ee markin oo ay soo aliftaan waaye, simply because you know and maxaa la ii sheeg Sheekh Shariif inuu maxaa la oo la shiro Xasan Sheekh kama dhigayso qabiil, you see. Sheekh Shariif shalan wuxuu ahay qabiil markii xataa oo madaxweynaha ahay, markuu mucaaradka ahay, maantana waa qabiil. Marka ma ka dhigayso inuu Xasan Sheekh la shiro Mudulooda oo isla shiro. Midda kale Mudulood waa qabiil Soomaali ka mid ah, you see. Anaga shalay waxaan arkayna Hartiyaa shiraayo, waxaa arkayna Daaroodaa shiraayo, waxaa arkayna Diraa shireyso, waxaa arkayna midda kale dowladeena waxayba ku dhisan tahay waxa la dhahay 4.5 oo maxaa la dhahaa ii sheeg lagu kala qaybsadaa xilalka. Ilaa iyo Xasan Sheekh maanta waxa lagu doorto waxa waaye inuu oo qabiil yahay.
Shalay Farmaajo waxa oo kursiga uu ku koray waxay ahayd qabiil waaye. Shalay waxaa arkeen madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed soo hogaamiyey 5 sano uu dhahay tuuladeedan ku naqana. Marka waxaaseeta in la imaado dadka dhexdooda oo lagu ceebeysto oo laga dhigo inay tahay wax xun oo markin oo inkaar ilaa cirka soo riday. Yani waxaan leeyahay ani alifaaday u baahan yihiin, wax u alife u baahan yihiin, because update maaha.
Laakiin Toobo fiiri, Tooba, haddii xataa uu madaxweynuhu la shiraayo Sheekh Shariif, Sheekh Shariifna aan ognahay in madaxweyne hore uu ahaa, Sheekh Shariifna afkiisa uu ka dhahay markay cimrada Sacuudiga isku arkeen Xasan, waan is aragna, fadhi kalaana ku ballannay inaan si degan u sheekeysano. Haddii uu la shiraayo xataa, soo ma ahan inuu guduhu kula shiro wadanka gudihiisa oo aanan banaanka qarash uga bixin? Taas naftirkeeda ma la dhihi karaa xoogaa indhaha shacabka waxaa soo jeedinaysa bannaan fadhiisiga?
Mid kalena jeebka waa kasoo baxsanaa oo taas aan iskaga bareejeynaa. Waxaan dhihi karaa markuu Sheekh Shariif oo Garowe tagay iyo Farmaajo soo ma ahayn inuu asaga naftirkiisa ee markin oo ay imaadaan Muqdisho ay wada joogeen. Waxaas nonsense waaye. Dadka ayagaa og meesha iskula shiraayaan oo markin ay kursi ku wada fadhiisanayaan. Midda kale, beesha Mudulood waa beel weyn oo Ilaahay hadduu ku idmaayo oo shanta maamul goboleed Puntland kaliya aan markin oo kuraas ku lahayn oo markin oo qabiil weyn oo sharaf mudan ah. Marka in meeshaan lagu kala orordo oo laga dhigo inay markin oo ay dirty business tahay inay la wada shiraan, yacni ani sax uma arko. Marka waxaan leeyahay alifaad fiican keensada, wax fiican ku hadla. Midda kale in markino Sheekh Shariif la dhaho markino qabiil oo noqonaya shalay soo qabiil Sheekh Shariif qabiil soo kama dhalan inuu mucaarad hadduu ahay, madaxweyne hadduu ahay, kasoo kumeelgaarka markuu ahay, markuu maxaa la sheeg, waxaasoo dhan soo maxay ka bedelay? Waxay ka bedelaysa male inuu shalay oo maxaa la ii sheeg oo maxaa la ii sheeg mucaarad ku ahay, haddana oo maxaa la ii sheeg weli mucaaradnimadiisa tahay, inay isla wada shiraan waddankeena danihiisa iyo siday aragtidooda yihiin. Aniga waxaan soo dhaweynaya waaye. Waxaa kaloo ku jiro shirkaaseti.
Tooboy, laakiin dhinaca kale markaa ka fiirisid, Sheekh Shariif waxaan ogeyn muddadii dambe inuu Farmaajo jaalo la ahaa, Garowe isla tageen, Saciid Deni oo aanan rabin in lagu dhex tahriibo uu dhahay nihow bal budadiina gooni u tunta, taydana aan gooni u garaacdo, sababtoo waa nin rabo inuu 2026-ka soo laabto, inkastoo haddana tegistii Itoobiya xubno ka tirsan Puntland ay iyadana micno kala samaynayso. Marka Xasan sow isugu aamini karaa Sheekh Shariif oo shalay Farmaajo jaalo lahaa, Saciid Denina maxaa la dhahayay rajo ka qabo inuu soo saaro, iyo Farmaajo naftirkiisa oo sheekadii buur ahow ama buur ku tiirsanow ay marayso? Marka sow Xasan naftirkiisa isugu aamini karaa Shariifka mar kale, asagoo fagaarayaasha soo bandhigay cududiisa mucaaradnimo?
Fiiri, horta anaga isu iskugu aamini karaa ma dadkan dhan. Ani waxaan u arkaa inay dad muwaadiniin yihiin, except markin hogaamiye inyo ee maanta ee jarta ka halawday oo Ethiopia dalaq dhahay oo maanta yani positionkoo lahaa ka ciyaari waaye. You see, waxaa aaminsanahay hadduu maanta oo Ethiopia u geli lahayn maanta in ay markin mucaaradku u noqon lahaa gogol fiican oo meesha lala fadhiisto oo dadka dhan isku sawiraan. Laakiin hadda maadaama aan samayn karin oo hadda Sheekh Shariif hadduu mar kale uu Garow oo maxaa la u tago shaabad ku dhegayso, waxa ani aaminsanahay inay isla fadhiistaan oo Siciidanina ka mas-uul yahay, because inuu qibladii Garooba oo siyaasadeed oo ka dhigo maxaa la Addis Ababa. Marka maxaa la ii sheeg inay isla fadhiistaan. Marka ani dowladda waxaa aaminsanahay inuu Xasan Sheekh majuur oo sameynooyo inuu la hadlo. Shalan wuu la fadhiistay, weli waxaa ku jiro in Cabdirashiid la dhahayay, in markina waxaa ku jiro Khayra ku jiro, inuu la fadhiisto no matter meesha la fadhiisanayo, I don't care meesha uu la fadhiisto, inay isla wada fadhiistaan ay markino ay wax isku raacaan ama wax isku diidaan ee horta wada hadlaan, annaga danteen dhanaa ku jirto. Marka ani waxaa aaminsanahay inuu majuur sameynayo, wax cabsina ay meeshaas ka jirin, ee markino in wadankan isla wada badbaadiyo ee annaga dhan danteena tahay.
Laakiin reer Puntland waxay leeyihiin Puntland waa Itoobiya, waa isku daabanahay waana isku daqrannahay. Taas naftirkeeda Soomaalinimada intee ka geli kartaa, qaanadee laga dhigaa?
Ani ma aaminsani Ethiopia inay markino Puntland inay Ethiopia tahay, because Puntland Ethiopia markaad tiraahdo waxaa inkiraysaa inta xildhibaan 40-kii wax la jiro oo markino dastuurka inay dhameeyaan Muqdisho u joogo oo markino oo ka shaqeynayo. Waxaa inkiraysaa shacabkaasi sharafta leh oo hankooda yahay inay Soomaaliya wax ka badbaadiyaan, ee ka hogaamiyaan, ee wax ka goostaan. Marka Siciid Deni Master Inyow, hogaamiyaha AKA siyaasadda damiinka ku ah, laguma shaabadeyn karaan leeyahay aniga.